Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland oo jawaab adag siiyey madaxweyne Qoorqoor kadib eedeyntii la xiriirtay in maamulka Deni uu hub siiyey Ahlu Sunna. Sidoo kale Deni oo maanta furay kala fadhiga 49aad ee baarlamaanka Puntland iyo arrimo xasaasi ah oo uu ka hadlay ayaad wararka Caasimada TV ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed oo lagu qasbay saacadaha soo socda inuu iscasilo. Madaxweyne Lafta Gareen oo ka farxiyey shacabka ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool, isaga oo xariga ka jaray dhismaha terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Xudur. Wararkeena kalena waxaa ka mid a diiwaangelinta ergooyinka dooranaya golaha shacabka oo Muqdisho ka bilaabatay, iyo Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo soo saaray habraaca doorashada golaha shacabka ee gobollada waqooyi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xil sare u magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Tigreega oo qabsaday magaalo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Amxaara. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si waafaqsan dastuurka Puntland qodobka 80aad farqadiisa 12aad wuxuu maanta furay kalfadhiga 49aad ee baarlamaanka maamulkaasi. Munaasabadda waxaa Deni kala qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka, mudanayaasha baarlamaanka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo martisharaf kale. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa uga hadlay arrimaha doorashooyinka federaalka ee golaha shacabka, doorashooyinkii dhowaan ka dhacay degmooyin ka mid ah Puntland, dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Wuxuu sidoo kale Siciid Deni ka jawaabay hadallo dhowaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiin ay Puntland ugu eedeeyeen in ay taageerto ururka Ahlu Sunna. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu sheegay in wax kasta oo amniga iyo horumarka dowlad goboleedyada dalka lidi ku ah ay sidoo kale lid ku tahay Puntland. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inay dowladda Puntland mar walba wada shaqayn dhow iyo iskaashi la leedahay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wax kasta oo amniga iyo horumarkooda caqabad ku ahna uu sidoo kale lidi ku yahay amniga, xasiloonnida iyo horumarka Puntland, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Siciid Deni ayaa baarlamaanka u gudbiyey warbixin ku aadan xaaladda maamulkaasi, isaga oo si gaar ah uga hadlay doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee dhowaan ka bilaabatay Puntland. Soo dhoweyntii loo sameeyey dadkii laga soo barakiciyey Laascaanood ayuu sidoo kale ka hadlay. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale khudbadiisa waxa uu si aad ah ugu soo hadalqaaday arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka, wuxuuna qiray inay jiraan dib u dhacyo ay sababeen arrimo farsamo, sidaasi daraaddeedna ay haatan Puntland si dhaqsi ah u gudagelayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in Puntland ay ahmiyad gaara siin doonto in la soo gebagabeeyo doorashada Soomaaliya si looga gudbo xaaladda kala guurka ah ee haatan lagu jiro. Waxaa naga go'an in aan si dhaqso ah u bilowno doorasho oo sabab farsamo gadaal ugu dhacay. Waxaan ahmiyad siinaynaa in la soo gebagabeeyo firaaqa hogaamineed ee dalka ka jira, ayuu khudbadiisa ku yidhi Deni oo ka hadlayey arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in Puntland ay mar walba u taagan tahay dowlad dhiska Soomaaliya, iyada oo loo marayo dib u heshiisiin iyo tubta amniga. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan la gudagelayo doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo ka culus marka la eego midii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee wararkeenna. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socda iska casilo xilka uu ka hayo xukuumadda. Arrintan ayaa ka dambeysay markii habraac qodobo laga soo saaray doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi uu ku jiray qodob dhigaya inuu iscasilo Mahdi Guuleed. Qofka u tartamaya kursiga golaha shacabka gobollada waqooyi ayaa laga rabaa 7 cisho ka hor doorashada inta aanu gelin haddii uu xil hayo iska casilo.
Kooxda Nabad iyo Nolol ayaa u xusul duubaysa in xildhibaannimada baarlamaanka 11aad ay ku soo saarto Abuukaate Mahdi Maxamed Guuleed Qadar si uu ololaha dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo uga shaqeeyo. Dad badan ayaa ku tilmaamaya in Mahdi Guuleed oo xildhibaannimo hela ay ka dhigan tahay awood muujin kale oo Nabad iyo Nolol heli karto. Kursiga Xuseen Carab Ciise ku fadhiyo ayaa ah midka Mahdi Guuleed Qadar u xusul duubayo inuu qabsado, sida ay u badan tahayna waa loo xirayaa kursigaasi, sidaan xogta ku helnay. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Fadlan daawade, like saar muuqaalka una share garee asxaabtaada, sidoo kale subscribe saar YouTube-keenna. Guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta bilaabay diiwaangelinta ergooyinka kuraasta golaha shacabka. Guddiga doorashada gelaya ayaa si gaara u diiwaangelinaya codeeyayaasha tirsigoodu yahay 239 iyo 237. Diiwaangelinta ayaa si habsami leh uga socota xarunta Villa Rosa ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxa ay guddiga wadaan qabashada codsiga araajida musharaxiinta ee kuraasta kor ku xusan. Maalinta berita ah waxaa tababar la siin doonaa ergooyinka codeynaya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa ku sugan xarunta diiwaangelinta ergada iyo murashaxiinta, iyagoona xaqiijinaya dhammaan hanaanka iyo habraacyada doorashada golaha shacabka. Sidoo kale, Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaa soo saaray habraaca doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee golaha shacabka ayaa beri si rasmi ah uga bilaabanaysa magaalada Muqdisho. Tallaabada ay qaadeen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaa uga sii daraysa walaaca ay qabaan murashaxiinta qaar ee u taagan kuraasta gobolada waqooyi oo horay ugu eedeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu la wareegay shaqada guddiga doorashada ee Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan wasiiro uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee terminalka garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur oo dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Dhismaha terminalka cusub ee garoonka Xudur ayaa qayb ka ah qaybta VIP da oo si qurux badan loo dhisay iyo qeybaha kale ee terminalka uu ka kooban yahay. Waxaana munaasabadda xariga looga jarayay dhismaha terminalka ay ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Xudur, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sanataro, wasiiro, la taliyaal, saraakiisha ciidamada, madaxda maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, odayaasha, haweenka iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa tilmaamay tani inay qayb ka tahay dadaalada uu maamulkiisa ku bixinayo hirgelinta adeegyada ay u baahan yihiin bulshada. Sharaf ayay noo tahay in maanta xariga ka jarno terminalka cusub ee garoonka diyaaradaha Xudur. Waa wax aad u weyn oo waxqabad leh in iskutashi lagu dhiso terminalkan oo baahi weyn ay u qabeen bulshada. Bulshada wax kasta ay rabaan ee la qaban karo waa qabanaynaa. Tanna waa mid ka mid a guulaha dowladda iyo shacabka qabteen. Guddiga isxilqaan, maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo shacabka way ku mahadsan yihiin isxilqaanka ay sameeyeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku ammaanay dhammaan madaxda maamulka Bakool, kan degmada Xudur iyo dhammaan bulshada doorka ay ka qaateen iyo sida shacabka Bakool u garab taagan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhismaha garoonka ayaa waxaa si wadajir ah uga qayb qaatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah jaaliyadaha gobolka Bakool ka soo jeeda iyo bulshada magaalada Xudur. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magacaabay guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaaladaasi. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland waxaa xilkan loogu magacaabay Cumar Cabdulaahi Maxamed. Mas-uulkan ayaa horay xilal kala duwan ka soo qabtay dowlad goboleedka Puntland, isagoo mar soo noqday taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland xilligii xukuumaddii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Sidoo kale, Korneel Cumar Faraweyne waxa uu soo noqday guddoomiyaha gobolka Nugaal xilligii xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa Alle ugu baryey mudanaha in uu u dhibyareeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa Bashiir Maxamed Baahale u magacaabay hantidhowraha guud ee Jubbaland. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu u magacaabay Cabdicasiis Maxamed Xasan xisaabiyaha guud ee Jubbaland. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka haddaan eegno, ciidamada federaalka Itoobiya ayaa ka baxay magaalada muhiimka ah ee Desaye oo ka tirsan gobolka Amxaara.
Balse xuduud la leh gobolka Tigrey kadib dagaal xoogan oo dhacay, waxaana qabsaday mucaaradka Tigrey. Qabsashada Dessie ee TPLF ayaa dhabarjab weyn ku ah dowladda federaalka Itoobiya oo muddo sanad ku dhow dagaal kula jirtay Tigreyga. Ciidamada federaalka ayaa bilaabay inay dib uga gurtaan aagga, waxaa sidaasi AFP u sheegay Amiir oo degan Dessie, kaasi oo diiday inuu shaaciyo magaciisa oo buuxa. Dagaalyahanada TPLF ayaa soo galay magaalada, mana aragno wax ciidamada federaalka Itoobiya ah, waxaa sidaasi yidhi qof kale oo degan magaalada oo magaciisa kusoo koobay Maxamed. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.